Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble, ayaa u hambaliyeeyey ciidanka SSB uuna diray baaq. Wuxuuna yidhi: "Dagaalka gala." Wuxuu haddii intaa dagaalka la joojin waayo, macalin aniga qudheyda soo gelaya.
Saaxiibayaal, waxaa la soo sheegayaa in madaxweynihii hore Muuse Biixi uu firiinta tegey dagaalka, isagoo weliba doonaya inuu dagaalka la qayb qaato ama dhibaatada lagu soo qaaday ama dagaalka lagu soo qaaday SSC Khaatumo ay soo qaaday ee weliba lagaga guuleystay, inuu Cabdiraxmaan Ciro uu aada ula yaabay sababta intuu Cabdiraxmaan Ciro oo isagu jiidda tegi waayey, halka uu Muuse intuu dareysiya ka xidhay tegi doono jiidda. Waa waxyaabaha la yaab kale ee baraha bulshada lagu sheegsheegayay. Ilaa arrinkadaasi ama ilaa imikadaa waxaan hubo oo xaqiiqa ma jirto, laakiin hadalhayn badan ayaa baraha bulshada laga dhaliyey kadib markii lagu tilmaamay madaxweynaha Muuse Biixi ee weliba ah egas madaxweynihii hore oo weliba doonaya inuu dagaalka la qayb qaato, dadkiisana la dareen noqdo. Haddaba waxyaabaha isbedelay ayaan garan waayey. Ma madaxweynihii hore aan madaxweynihii hore ahayn, mise dagaaladii hore ee Laascaanood ka socday baan dagaaladii kale oon la mid ahayn kuwan, mise kuwa ka duwan baa soo biiray? Bal wixii fikirkaaga qaybta commentka nagula soo wadaag. Haddii markii kuugu horreysay ay tahay channelkuna, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaba waxyaabaha arrimahan baraha bulshada ka jira ee Muuse Biixi Cabdi uu sheegayo ama laga sheegayo in uu ka qayb geli doono dagaaladaas, bal wixii fikirkaaga adigu qaybta commentiga igula wadaag. Ninkan ama madaxweynahan oo hore ee Somaliland haysan jiray, waxa uu intii uu haystay xilka dagaalo fara badan baa dhacay oo weliba aada faraha badan. Hase ahaatee wax xal ah oo uu keenay may jirin, laakiin waxa ay wixiiba kusoo gabagaboobeen dagaal iyo isqabqabsi iyo rafaad badan oo weliba lagaga khaldanaa dadka SSC Khaatumo ee halkaa dega, iyadoo weliba 8 bilood la duqeynayay oo weliba si xun loo galay oo weliba dadka caalamka oo dhanna ay arkayeen. Wax xaqiiqaa bay ahayd, waayo wax magaranaysa maanta ee ka dambeysay ama SSC Khaatumo ay khalad lahayd may jirin sida caddaynta marka loo arko. Laakiin ba horta wixii fikirkaagaadii qaybta commentiga igula soo wadaag. Arikanna waa arrin xaqiiqo baraha bulshada ka jira. Dagaalkanna wuxuu noqon doonaa mid sii socda, isagoo weliba aan lasoo gebagabayn doonin ilaa xaqiiqada laga gaadho ama kaba dambaysta laga gaadho, iyadoo weliba heshiis uu noqdo ama waxaan dhibaatee jirta ee dadkan ka dambeeya lasoo saaro. Sababtoo ah dadna waxay doonayaan nabad, dadka qaarna waxay doonayaan dagaal. SSC dad ku jiraana dagaal bay doonayaan, kuwana nabad. Somaliland kuwa ku jiraana nabad bay doonayaan, kuwana dagaal. Marka wax waa wax laysku wada jireen. Ilaahay haydi kala qaboojiye bishaa barakaysan baad leeyahay. Ilaahay hadduu duca naga aqbalayo, kolley wuu naga aqbalaya Ilaahay. Taasaa kaga imanaya. Waa ninkii Xuseen Oji ah iyo Huda Amuun iyo laba gabdhood oo kale markay silaan Xuseen Oji show xataa dumarka kama xishoonayo. Balladaa muuqaalkeedaa qosli doonee.
Dhegeysta, marka su-aala ku weydiinaa, maxaa ku dhahay Xuseen? Maxaa isku haysateen? Iiga jawaab.
Gabaraa jeceshahay shukaan aa shukaansanaysa, aa isguursanatiin, ma geen laheyd casho, shopping ma u samayn laheyd, taleefon ma u gadan laheyd, banaanka ma geen laheyd? Ani Uber ii maahan kulaha dhaweeye.
Cabdifitaax, warisii ka jawaab su-aashaas.
Su-aashaan ma maqlayna, lagu soo celiyey.
Gabaraa jeceshahay ee casho ma geen laheyd, shopping ma geen laheyd oo jecel iyo xiriir naga dhexeeyo, kaba muu soo gadi laheyd, shopping adi caadi anything aa noqon karaa, taleefon, boorso, wax le.
Gabadhan jecelahay.
Haa.
Ha, hadday u baahan tahay.
U baahan tahaya?
Ma aha.
Allahna abaahe.
Waa ku dhahday xabiibi shopping gee, ma geen laheyd?
Imaba igee, maba aha, maba dhahaye, maba dhahaye. Maxaa kugu dhacaa miish adi?
Waa u fududeynayna lacala hadday dhacdo, ma geen laheyd?
Ha.
Maasha Allah, ninaa kuu dhacay.
Naamayne, wallahi maasha Allah maaxay hadduusa isgaranayn waaba ii dham idhaaf idhaaf. Caawa ninki waa igu dir.
Xuseen caawa kaa xanaajiyey.
Maxaa madaxay adi ma isgaranaysi miyaa? May kaxeynaysi miyaa? May geynaysi miyaa shopping?
Xuseen frozen aa ku dhacay, frozen.
Naa waa Cabdalle, labadan waa Cabdalle.
Waa u jawaabay laadal.
Cabdi Fitaax, Cabdi Fitaax.
Ima maqashinahay?
Waan ku maqlaaye, hadalka ka jawaab. Hadaad ka jawaabaynina warka caddayso.
Maxaa tiri?
In adeerkaa waddaduu maray mar.
Muxuu yidhi adeerkay?
In adeerkaa wuxuu yidhaahday de uub baa ah miyaan dhaweeya, dhaweeye miyaan ahay buu yidhi.
Dee way kala duwan yihiin. Dee imika tusaale hadduu in adeerkay isku shakhsi ma nihin dee.
Waayo ninka ragga waxa wuxuu sameyn karaya markuu gabadha uu ku kalsoon yahay. Xuseen imika
Ilaa hadda waxaa ku kalsoon tahay adima haysaa marka?
Haa, waayo.
Okay, hay waaye marka waaye shopping isma garanaysi miyaa hadda ku ag joogi lahaa?
Haddaan he?
Inaa isma garanaysi miyaa, ma ikaxeen lahayd shopping?
Ma haddaad ag joogi lahayd?
Haa.
Why not?
Qofka anaa wadata okiyaalaha wata dameerada marka la hadal walaal.
Anigu waan kaa xishoonayaaye.
Hee.
Shopping ma igeyn lahayd? Shoppingka maadaa u dhiibtay mise isaga ku dhalay?
Inaadeer Xuseenow, su-aal baa ku weydiinayaa markay dhegeyso. Okay.
Anigu waxaan dhegeyso, anigu waxaan aaminsanahay.
Ayaa ana aan hadlo markaa kadib baa
Mar baa hadashay dee, mar baa hadashay way. Aniga waxaan aaminsanahay gabadha marwada ah, sharafta leh ee akhlaaqda leh, hadduu nin xataa u yimaado uu ku yidhaahdo lacag baan ku siinayaa iyo cashaan ku geynayaa, waa inay tidhaahdo kaagama baahni, aabbahay baa isiiyey, hooyada baa isiiyey. Maalinta uu guursado oo guri isaga uu leeyahay uu geeyo, wax kasta ha siiyo. Inta ka horeysa hadduu dhaho cashaan ku geyn iyo shopping baan ku geyn, marka dambena maxaa ku xiga? Marka dambe adna isii baa ku xigta.
Okay, taa waa fahmay.
Haddana suga ii dhib baa ku xigta. Marka intaan la isbarakicinin ee middo midka kale holofolof ka dhigin.
Dhanaansigu waa maxay, Xuseen? Oo maxaa kugu dhacay dhanaansigu? Xuseen, qorax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Xuseen, oo aan warka ku siiyo kuu dhammaystiro, okay? Aniga ninkan waa jecel yahay, rag dhan baa uga soo go'ay, waa jecelahay, keligiis baa ku ahay, okay? Bribeerkayga waa inuu qabaa, waa inuu mataqaana ay toole uu habeen habeen dheydi geeyaa, banaanka ii saaraa, waqti i siiyaa, waa inuu mataqaan. Maxaa kugu dhacay, Xuseen? Aniga sideebaa mataqaanaa anigu ma soo fadhinayaa bribeerka intaa ugu shubto miya asaga kula hadlaya? Kulama hadlayo. Waa inuu as iigu shubaa, waa inuu mataqaanaa kabteydii karinteydana bixiyaa de ila ninka asagaa jecela, isagaa u go'ay, ragoo dhan uga soo go'ay, soo maaha?
Waa marka uu ku guursado oo aabbaha intuu kaa doonto.
Waa inuu dalxiis geeya. Wali waxaa sheegaysaa dhayd banaanka iyo shopping baa sheegay, dalxiis xataa waa inuu geeyo.
Dhageyso. Oy. Oy, oy, oy.
Intaas.
Fiiri, anoon ku qabin oo magaalada dhinac ka degan, annaa dhinac ka degantahay, markaad huf iyo haf iga dhigtid oo aad shaxaad kow iga siisid, markaan guriga ku keensaday seed ii geli? Ilaan adoo banaanka jooga baad iga xishoon leedahay oo aad leedahay xagga igee, xagga igee, maanaa ku dhalay? Maalintan aabbaha kaala wareego oo
Xuseen, see kugu okay Xuseen, sidee baa ninkaa jecelahay inuu
guriga ku geysto.
Xuseen, waan kaga jawaabaa su-aasha.
gacan adag yahay, inuu gacan furan yahay ku kala ogaanaya?
Waxaan iska daanaa anaa kaga jawaab stams.
Waxay uga jawaab. Okay, I love you xabiib.
Horta Xuseen, mid baa jirta ka odhan. Gabadhanaad iminkaad isla sheekaysanaysaad xaafadeeda ka dooninaysa, horta xaafadooda waxba kama waayin ka odhan. Inuu ninkaas nin iyada qaabili karayo, uu guursan karayo, beri ka maalin waxay u baahan tahay uu siin karayo, uu ninkeeda noqonayo, maxaad ku cadaynaysaa arooska ka hor haddada intaa u sameyn?
Anaani rageed hantiya hadday igu bannaan tahay inaan dhaho Xuseen, Xuseen, waxba madaxa ha ruxin. Waa taa inantii ku ag fadhiday gacmaha tumaysa, sacabka tumaysa, yacni waa saxan yahay bay ka wadaa. Xuseen, waa waxay gabdhuhu kaaga cararayaan.
Okay, waa ii kaadi, ii kaadi. Okay, hayo waye. Maxaad igu tiri casho igee? Cashadu waa meeqa?
Kumaba geynayaba aniga, kuma dhahayo, waa inaa isgarataa.
Maya. Ii kaadi, casho igee baad igu tiri, $100 baa iga soo baxday. Taleefon mobile ii gad baad igu tiri, waan kuu gaday. Xoolo ragad feedhaha ka xisaabsan baa layidhi.
Dee ninka
Anna inaan ii kaadi, anna inaan wax yaro tuutuujiyo oo aan wax taataabto ma lii ogol yahay?
May Xuseen, may.
Hee.
Ma laguma ogola. Anu mustaqbal haddaa iga rabta adaaba i haminayninba ilaa yaa meheri ku dhajisid weeye sheekadu.
Waa sugay.
Xoolahaygunbaa lagu labisanaya, laga labisanaya. Anna waxaa waye halkaasaan taagnaa, marti baan ah.
Tuutuujis maxay ku daray? Gabadha waaba guursan rabtaaba, ayadaaba lahaanaysaa nolosha in the future. Ma sugtid waxaaga?
Waxaa ragga doqomaha wax lagaga qaadaa. Naagtu hadday keen ku dhahdo, keen baa la dhahaa.
Bariiska
Hadday dhahdo iyo baa la dhahaa. Maxaa kuu keenay?
Iyo hadday ku dhahdana iyo waa.
Kasoo ceshana xoolaha.
Ya.
Xuseenow, aniga horta saa kuula hadlaya, noloshaydii waa ka dhaaran karaa nin inaanan bribeer iyo wax lamida iyo waxaas ka qaadinin, ma fahanti? Shaxaadina haddana saa ay tahay, dee waxaa aaminsanahay waa taas aan hadda kuu sheegay.